Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog xasaasi ah oo la xiriirta dhacdooyin kaa dahsoon oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan ku hayaa Rayaan Bajaaj ehelkeeda oo soo saaray war culus kadib markii lagu dilay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ninkii gabdhaha jarjaray ilaa iyo hadda maxkamadaha ayaa ku dhegan. Xog lagaa qariyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa daawadayaal, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin saaxiibada usii sheergaree. Qeybta hoose ee commentigana aragtidaada saliimka ah inoogu reeb. Aynu ku bilowno daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa abaabul xooggan oo ay sameynayaan mucaaradka dowladda, kuwaas oo yoolkoodu yahay in ay unkaan mucaarad sal adag oo markaasi ka shaqeeya sidii loo wiiqi lahaa ama markaasi loo jajabin lahaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka ayaa waxa uu daaran yahay in markaasi si deg deg ah loo qabto doorasho qof iyo cod ah oo qorshaheeda la galo. Waxaa dhowaan soo tarayay xogaha sheegaya in markaasi la fili karo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo guddi doorashooyin, kuwa oo guddoomiye iyo ku-xigeen uu ka dhigi doono shakhsiyaad si weyn ugu dhowdhow islamarkaana ka tirsan xisbigiisa, kuwaas oo ay kala wataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa, oo waxa uu wataa nin lagu magacaabo Maxamed Amiin oo haatan ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka. Sidoo kale nin ay qaraaba yihiin Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa loo badinayaa in loo magacaabo guddoomiyaha guddiga doorashooyinkan. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid markaasi dadka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen walaac aada u weyn, waxaana lasoo warinayaa in tallaabadan looga gol leeyahay sidii markaasi loo jajabin lahaa oo markaasi looga adkaan lahaa qolyaha mucaaradka ah. Gesta kale, mucaaradku waxa ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo hub urursi. Dhowaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadlay ayaa sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan waxba dhowranaynin oo wax walba iyadu ay xaalufinayso, taasoo ula jeedo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladii dalka oo idil uu isku koobay. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey dhulboob aada u xooggan iyo in uu xaraashayo dhammaan wixii qarankan uu lahaa. Waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax deeqaahi ma jiraan, isaga ayaa kula gorgortamaya, keliya afkiisa waxaa deeqo carro ayuhe. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa barbar socda hub urursi xooggan oo mucaaradku ay sameynayaan, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay ku qalqalgeliyaan dowladda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda u diyaarsan sidii ay kaga hortegi lahayd wax walba oo amniga nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed lid ku ah, taas oo dowladda mas'uuliyad ay ka saaran tahay. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu halkoodii jooga, waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haysata xaalad aada u adag, taas oo ah xalka Jubbaland oo si gaara isaga u saameynaya, maadaama lagu xaglinayo oo markaasi deegaan doorashadiisa ay tahay. Sidoo kale mar uu ahaa wadaaye ama saaxiib markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Qodobada kale ee barnaamijkeena ayaan sii ambaqaadaya. Dhowaan waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal laga soo duubay Rayaan Bajaaj oo ahayd gabar markaasi si aad ah caan uga ah baraha bulshada islamarkaana tiktoker ah. Gabadhan ayaa waxaa jir dirayay niman markaasi Soomaali ah, kuwaas oo muuqaalka laga dheehan karay in ay lacag ka doonayeen. Waxa ay ku celcelinaysaa kelmado ahaa: yaan la idilin, wixii aad doontaan waan idin siinayaa, lacagta waan sheegayaa, alla walaalow ha idilin iyo kelmado kale. Rayaan Bajaaj waxaa dhibkan loogu geystay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay in muddo ah ku nooleed. Arrintan ayaa qeyb ka ah dhacdooyin fool xun oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo warinayay dalka Kenya.
kuwaas oo ay ugu dambeysay dilkii foosha xumaa ee loo geystay hablo Soomaaliyeed, kuwaas oo qayb ka ahaa dadka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Rayaan Bajaaj ehelkeeda ayaa sheegay in ay si aada kaga xun yihiin waxyaabaha ku dhacay gabadhooda oo ay tahay mid markaasi la doonayo in si deg deg ah looga feejignaado. Qoyskeeda ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid markaasi ayna aqbali doonin, iyaga oo ka dalbaday laamaha amniga ee dowladda Kenya in arrintan ay ka soo saaraan war deg deg ah oo markaasi ay jawaab cad u keenaan raggan falkan foosha xun geystay ee weliba sida arxandarrada gabadha u garaacaya Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda Kenya ayaa waqtigan waxaa hortaalla calaamad su'aal aad u adag oo ah in ay dabagalaan oo ay gacanta kusoo dhigaan shabakadahan abaabulan ee dadka sida arxandarrada ah u dilaya, weliba aan la gambanaynin, kuwaas oo intooda badan ay yihiin Soomaali, sida ay ila xog ogaalihii inoo xaqiijiyeen. Geesta kale, maxkamadaha dalka Kenya waxaa ka furan kiis si aad ah loo hadal hayay muddooyinkii ugu dambeeyey, kaas oo ah nin lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed. Haashim ayaa asal ahaan waxa uu ka yimid magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Halkaas waxa uu ahaa muddadii uu joogay askari ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee ka howlgala ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaa sidoo kale tallaabada kale ee sida aadka ah loo hadalhayo ka mid ah in ninkan uu sidoo kale uu halkaa kusoo dilay, islamarkaana nafta uu kusoo dhaafiyey gabar uu qabay iyo sidoo kale caruurtiisii oo laba ahaa. Arrintan isaga oo baxsad ka ah ayuu soo galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayuu muddooyinkii ugu dambeeyey ku dhuumaaleysanayay oo markaasi uu u ahayd gabaad. Ciidamada dowladda Kenya ayaa riboodka ama xogta ninkan hayay, walow aysan si aada usii dabagelin. Waxa uu hadda ka geystay Nairobi dil aada u foolxun. Waxa uu dilay hooyo Weris, gabar ay dhashay iyo gabar kale oo ay habaryar u tahay, kuwaas oo hilibkoodii uu jarjaray weliba si arxandarro ah, qaybo kala duwanna uu ku kala tuureeyey hilibkooda markii uu jarjaray kadib. Arrintan waxay noqotay mid markaasi dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ku abuurtay walaac aada u xoogan, iyaga oo bilaabay kacdoonno ay ku diidan yihiin arrintan. Waxaana ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay Haashim Dhaqane Maxamed oo ku dhuumaaleysanayay agagaarka isla xaafadii uu deganaa, kadib markii muuqaaladiisii isaga oo dukaamaysanaya laga helay kaamarooyinka aan muuqan ee CCTV kamerada loo yaqaano. Hay-adda DCI ayaa baaritaan ilaa iyo hadda ku haysa. Maxkamad ayaa loo madlansan yahay in dhowaan la geeya. Waxaa sidoo kale ninka maalinba maalin ka dambeysa kusoo baxaya kiisas kale oo hor leh, kuwaas oo dowladda Kenya, gaar ahaan hay-adaheeda amniga iyo kuwa baaristu, ay u caal waayeen kol hore, isla markaana la iska xiray. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Amaana Allah.